Mustaqbalka mashruuc horumarineed oo ku kacaya 100 bilyan oo dollar kana socda xeebta koonfureed ee dalka Maleeshiya ayaa shaki la geliyey sababo la xidhiidha walaac laga qabo xasiloonida maaliyadeed ee shirkad waday mashruucaasi oo laga leeyahay dalka Shiinaha, taasi oo la sheegay inuu soo gaadhay khasaare balaayiin dollar gaadhaya sanadkan. Laakiin shirkadaasi ayaa ku adkaysanaysa in mashruuceedu uu yahay mid badqab leh. Aadam Hanok ayaa sheekadan ka soo diray Johor, Malaysia. Nuux Muuse Birjeeb ayaa soo jeedinaya.
Dugsigan caalamiga ah ee ku yaala cirifka koonfureed ee Maleeshiya waxa uu waxbarasho Maraykan ahi siiyaa arday ku nool bartamaha Koonfur Bari Asia. Iskuulka oo la furay 2018-kii waxaa dhigta ku dhowaad 160 arday. Greg Malbert waa madaxa dugsiga. Mawjadihii ugu horreeyey ee dadka yimid waxay ka yimaadeen Shiinaha intii uu socday COVID. Taasi way isbedeshay, waxaana halkan ku aragnay ilaa 61% arday Kuuriyaana. Iyada oo leh aragti ah guriyeenta 700,000 oo qof oo ku nool afar jasiiradood oo u dhexeeya Maleeshiya iyo Singapore, mashruucan waxaa la filayaa in la dhammeeyo 2035-ta. Hase yeeshee, horumarka waxaa ragaadiyey dhibaatooyin, iyadoo keliya ilaa 9,000 oo qof ay hadda halkani ku nool yihiin. Ma joogaan arday badan halkan, sidaas daraaddeed waxay ka dhigtay mid aad u yar oo adag in la maamulo ururada. Laakiin sidoo kale waxay caawisay dhisidda bulsho xooggan, sababtoo ah waa dad aan naqaano, waa koox aad u yar. Mashruuca wuxuu doonayay inuu soo jiito iibsadayaasha Shiinaha ee hodanka ah, laakiin 2016-kii Beijing waxay joojisay adeegsiga hantida Shiinaha ee dibadda. Kadib sanadkii 2020-kii COVID ayaa dhacay, xuduudaha Shiinaha iyo Maleeshiya ayaa la xiray, taas oo sii xadidaysa iibka Forest City. Country Garden oo leh 60% saamiga Forest City waa mid ka mid ah dhowr shirkadood oo ay saameysay xasaradda suuqa hantida maguurtada ah ee Shiinaha. Shirkaddu waxay ku jirtaa khatar dhaqaale, waxaana soo gaaray khasaare dhan 6.7 bilyan oo dollar qaybtii hore ee sanadkan, taasi oo bixinaysa digniin ah inay musallafi karto. Haddii aad tahay deegaan ama iibsade ama aad eegayso mashruucan, su'aalaha ugu weyn ee maskaxdaada ku taagan ayaa ah: maxaa mustaqbalka ku dhici doona mashruuca, iyadoo ay weli dhiman yihiin jasiiradaha 2, 3 iyo 4? Markaa ma dhammayn doonaan mashruuca? Hase yeeshee, qaar ka mid ah dadka halkaani ka shaqeeya ayaa muujinaya niyad sami. Waxaan maamulnaa iskuulka halkan Forest City oo mar kale laga saaray gacanta shirkadda Country Garden ee Shiinaha, lagana diiwaangeliyey Hong Kong. Sidaa daraaddeed waan ka badbaado qabnaa wax kasta oo ka dhici kara Shiinaha. Country Garden ayaa ku adkaysanaysa in mashruuceeda Maleeshiya uu si caadi ah u shaqeynayo, islamarkaana dowladda Maleeshiya ee u asteysay Forest City inay tahay aag maaliyadeed oo gaara si loo dhiirigeliyo maalgashiga. 28,000 oo guri ayaa la dhisay ilaa hadda, iyadoo in ka badan 80% la iibiyey. Gurigan qaaliga ah waa mid ka mid ah. Inkastoo guryo badan loo iibsaday maalgashi ahaan, waxaa jira walaac ku saabsan heerka deganaanshaha oo hooseeya. Ilaa hadda dhawaqa aamusnaanta ayaa buuxinaya hawada. Mashruucan waxaa loo suuqgeeyey inuu yahay barwaaqo leh jawi wanaagsan iyo eegmada badda. Hase yeeshee, iyadoo dhibaatooyinka dhaqaale ee Country Garden ay khasaarahooda muuqdaan, way adag tahay in la arko dariiqa uu ku dhammaan doono mashruuca Forest City.